أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: تنبيه. هذا midkani تنبيه baraarujinu. Baraarujin maxaa loola jeedaa? Waxa la baraarujinayo maxay yihiin? Wuxuu shaarixu ku yidhi: huwa luqatan, tanbiiha xagga luqada, aliiqaadu lishay, waa in shayga laysku baraarujiyo. Waistilaaxan, xagga heshiiska culimadana, aliclaamu, is-ogeysiin wey, bitafsiili maa culima ijmaalan, wixii si guud loo ogaaday faahfaahintooda in lays ogeysiiyo, mimaa qablahu, tanbiihan wixii ka horreeyey, wixii si guud looga ogaaday in hadda faahfaahintoodii la ogaado. Yacni wuxuu la jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala, tanbiih waxaa la yidhaah wixii si guud hore loo soo ogaaday in mar labaad la ogaado iyadoo la faahfaahinayo, kaasaa waxaa la yidhaha tanbiih. Sidaas awgeed macnaha tanbiiha haddii sidaa aada u fahamtay, waxaad ogaan doontaa tanbiihan waxa ku soo socda iyo waxa sheekhu uu ka hadli doono inaysan ahayn wax kugu cusub, maadaama la yidhi tanbiih waxaa la yidhaha wax si guud loo soo ogaaday oo haddana si faahfaahsan loo ogaaday, wax si guud loo soo ogaaday. Marka waxaad ogaan doontaa cilmigan ku dhex jira tanbiiha waa cilmi si guud aada u og tahay, laakiin faahfaahintiiaa kaa maqan, faahfaahintii uunbaa kaa maqan. Wuxuu ku yidhi sheekhu: culima, waxaa la ogaaday, mimaa ayiladii kii taqadama huwa maagu soo hormaray waxaa laga ogaaday, anna calaamaati alicraabi, icraabka calaamaadkiisu, 14, 14 inay yihiin ayaan hadalladii soo dhaafay aanu ka ogaanay yuu yidhi. Hadalladii noo soo hormaray waxaan ka ogaanay yuu yidhi sheekhu icraabku inuu ka kooban yahay 14 qaybood. Haddii 14-kan qaybood waa wax si guud aada u soo fahamtay, faahfaahintooda uunbaa kaa maqan. Wuxuu ku yidhi sheekhu: arbacun, afar, usuulun, usuula la yidhaah. Afar waxa weye waa madaxdii icraabka ama hogaamiyaalkii icraabka, icraabka hogaamiyaashoodii waa waxaad horena u soo ogaatay, faahfaahintii unbaa kaa maqnayd. Addammatu, damadii wey, damadaasoo lirafci, licalaamaati rafci, calaamaadka rafcaha u sugnaatay. Calaamaatu rafca markaan joogno yaa madax u ahaan jiray, yaa hogaamin jiray? Addamatu waa waxaad soo ogaatay. Waalfadxatu, fadxadii weeye, iyaduna waa asal, linasbi, licalaamaati nasbi xaalay u sugnaatay. Markaan calaamaatu nasba maraynana waxaa hogaamin jiray oo madax u ahaa fatxa, fatxadaasaa hogaamin jirta. Waalkasratu, kasradii weeye, liljari, licalaamaati iljari xaalay u sugnaatay. Markaanu maraynay calaamaadka wax lagu hoos dhigo yaa madax u ahaa? Alkasra. Waljasmu, jasmihii weeye, lisukuuni, licalaamaati sukuuni, sukuunka calaamaadkiisii xaal uu u sugnaaday. Da meesha uu ku leeyahay sheekhu waljasmu lisukuun, bimacnaa wuxuu ula jeedaa waasukuunu liljasmi. Cibaarada marka waa cibaara maqluuba, cibaaro dabagedisan wey. Cibaaradan oo kale waxaa la yidhaha waa cibaara maqluuba, cibaaro dabagedisan, oo asalka cibaaradu muxuu ahaa? Waasukuunu liljasmi, waasukuunu liljasmi. Maxaa yeele midka madaxda waa in la hormariyo, sidaan kusoo ogeyn. Fiir hadda addamatu ka soo bilaaw, addamatu lirafci yaa la lama dhihin alrafcu lidamati. Ya idinka ma idin dhigin? Kiina fiican marka matnigiina waa fiican yahay, aniga matnigaan haysto waljasmu lisukuun saasuu ii dhig. Sida saxan kuwiina wey, kutubtana saxan, sida saxdaa in la yidhaha wey waasukuunu liljasmi, wasukuunu sukuunkii weeye, liljasmi, licalaamaati iljasmi, calaamaadka jasmaha xaal u sugnaaday.
Calaamaadka wax lagu jasmiyena waxaa hogaamiye u ahaa sukuun. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday afarta usuusha laysku yidhaah. Calaamaatulicraab sheekhu wuxuu ku yidhi waa 14, afar usuula la yidhaah. Afarta usuusha maxay tahay? Markii calaamatu rafci la joogo dama asala, calaamatu nasb marka la joogana fatxa asala, calaamaatuljar marka la joogana kasra asala, calaamaatuljasmi marka la joogana sukuuna asala. Afartaas waxaa la yidhaha usuul. Waa waxaad hore usoo ogaatay oo lagu habeeyey, waa la nidaamiyey bis, waa lagu habeeyey. Wa cashrun 10 calaamana furuucun kuwa faracawo naa'ibatun, tobankaasi waxay naa'ib ka yihiin can haadihi tan xaggeeday naa'ib ka yihiin, taasoo al usuuli ee usuusha ah. 10 calaamana wuxuu ku yidhi waa faracoo waxay farac ka yihiin usuushan afarta ah, ay farac ka yihiin oo naa'ib ay ka yihiin usuushan afarta ah oo haddaanu soo sheegnay. Halaathun saddex calaamo tanuubu waxay naa'ib ka noqdaan hiya halaathadu cani damati, lamaday saddex ay naa'ib ka noqdaan. Saddex wuxuu ku yidhi sheekhu waxay calaamo ka noqdaan damada, alwaawu waalalifu wannuun. Saddexdaas markaad leedahay wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan waa inaad ku dartid, wa calaamatu rafci alalif niyaabatan, niyaabatan can dama, wa calaamatu rafci hubuutu nuun niyaabatan. Saddexdaa mid walba waa inaad caddaysid inay yihiin naa'ib oo aysan ahayn asalkii. Wa arbacun afar calaamana can ilfadxati, fadxaday naa'ib ka yihiin. Sheekhu wuxuu ku yidhi afar calaamana fadxaday naa'ib ka yihiin. Oo afartaa maxay yihiin? Alalifu waalkasratu walyaau xadfu nuun. Waa aliftii, kasradii, ya-dii, xadfu nuun. Afartaasina waxay naa'ib ka yihiin fadxadii. Haddii aad maqashid wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can ilfatxa waa inaad tidhaahid, wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can ilfatxa, wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa. Afartoodaas waxaa weeye niyaabatan can ilfatxa. Wathnataani labana can ilkasrati, labana waxay naa'ib ka yihiin uu ku yidhi sheekhu kasradii, oo maxay yihiin? Alyaau walfatxa, alyaau walfatxa. Haddii ya wax lagu hoos dhigo niyaabatan can ilkasra waa inaad tidhaahid wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra. Haddii fatxa wax lagu hoos dhigana sidii maalinsarifkii, maalinsarifkaa fatxada lagu hoos dhigi jiray, wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra waa inaad tidhaahid. Wa waaxidatun hal calaamana can isukuuni, sukuunka ayuu naa'ib ka yahay. Hal calaamana waxay naa'ib ka tuhu ku yidhi sheekhu sukuunku, oo maxay ahayd? Wa hiya alxadfu, waa calaamadii xadafka ahayd. Intaas marka waa intii fasalkii hore iyo fusuushii aanu soo marnay laga soo ogaaday, laakiin waa habayn iyo qurqurxinu, qurqurxin iyo habaynuu ku sameeyey sheekhu, laakiin waa wax qofkii casharadii hore ku fikirta waxyaala uu fahmi lahaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala wa ana niyaabata, wa ana niyaabata xaggee ku cadfaynaa? Waxaan ku cadfaynaa ana calaamaat alicraab. Culima waxaa laga ogaaday mima taqadama wixii soo hormaray ana calaamaat alicraab 14 inay yihiina laga ogaaday. Wa ana niyaabata waxaa kaloo laga ogaaday niyaabadu waaqicatun inay ku dhacdo fii sabcati abwaab. Waxaa kaloo casharadii aan soo marnay laga ogaaday niyaabadu inay ku dhacdo fii sabcati abwaabin, toddoba baab inay niyaabadu ku dhacdo. Niyaabada maxaa loola jeeda? Niyaabada waxaa weye waa tobankii naa'ibka ahayo hadda aan soo marnay. Wa cashrun furuucun naa'ibatun can hadihi alusuul, kuwii hadda aanu soo sheegnay weyo oo aanu dhehaynay 10 waxaa jira usuusha naa'ibka ah. Tobankaa marka sheekhu wuxuu ku leeyahay kuwa tobanka ah waxay ku kala yaacsan yihiin toddoba meelooday galaan. Kuwa naa'ibiinta ah, kuwa naa'ibka noqonaya toddobada sabcata abwaab wuxuu ula jeedaa sabcatu ashyaa, toddoba shayay degaan, toddoba shay kuu tirinaa fiir. Alawalu midka ugu horeeya maa ismu, isimkaasoo laa yansarifu aan gadgadoomaynin. Maa laa yansarif marka xaalatuljar uu joogo niyaabaa gelaysa. Oo maxay niyaabada gelaysa? Wa calaamatu jarihi maxaan leenahay? Fatxa. Fatxada aad ku jarayso ma asalaas oo naa'ib ma ahan, niyaabaa gashay maalansarif xaalatuljar hadduu joogo.
Athaani, kan labaad, jamcu lmu'anath, jamacaasoo assaalimu ee nabadgalay, wa mulxaqaatuhuna ku dar, waa ku jiraan mu'anathkii iyo mulxaqaadkiisiina waa ku jiraan iyo wixii la haleeshiiyey. Jamculmu'anathu saalim iyo mulxaqaadkiisii niyaabadu xaggee ka gashay? Jamculmu'anath saalim mulxaqaadkiisu xaalatu nasba hadday joogaan niyaabaa gashay. Xaggee ka gashay? Wa calaamatu nasbihi kasratuna len niyaabatan len niyaabaa gelaysa. Athaalithu, kan saddexaad, alficlu, ficilkii, ficilkaasoo almudaaricu mudaaric ahaa, ficilkaasoo almuctalu laakhiri aakhirkiisa uu jiranaa. Mudaaric muctalu laakhir oo xaalatuljasme jooga isna niyaabaa gashay, niyaabo ayaa isna gashay. Leanna waxaa waxaan leenahay xaalatuljasmi hadduu joogo majzuumun wa calaamatu jasmihi xadfu lwaaw ama xadfu lyaa ama xadfu lalif ayaan leenahay. Alraabic, midka afaraad oo isagana niyaabadu ay gelayso, almuhanaa, waa isimkii muhanaha ahaa, muhanihii wamaa xumila calayhi iyo muhanihii maxmuulaadkiisii wixii lagu xambaari jiray. Isagu muhanuhu fii kulli xaalatin niyaabuba dhex fadhiyaaba, ha kala saarin, xaalad kastaba wuxuu dhex taagan yahay niyaabo wuu ku dhex jiraaba, maba ka baxoba. Xaalatu rafca fiiri, maxaan ku godaynaa? Alalif niyaaba aan leenahay can dama. Xaalatu nasba waxaan ku nasbinaynaa ya niyaabatan ayaan leenahay haddana. Xaalatu jar waxaan ku jaraynaa ya niyaabatan ayaan leenahay haddana. Marka muhanuhu fii jamiici axwaalihi wuxuu ku dhex jiraa niyaaba. Alkhaamisu, kan shanaad oo isagana niyaabada aan ka bixin mar walbaba, jamcu lmudakar, jamcaasu asaalim ee nabadgalay. Jamculmudakaru saalim fii jamiici axwaalihi baabu niyaabuu ku dhex jiraa, isaguna halkaasuu dhex dhacay, maba ka baxo. Xaalatu rafca hadduu joogo wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idama. Xaalatu nasbe hadduu joogo calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa. Xaalatu ljar hadduu joogo calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra. Soo ma aragtid? Mar walbaba niyaabadaas muhanaha iyo mulxaqaadkiisa iyo jamcu mudakar saalim mulxaqaadkiisu kama baxaan niyaabo. Asaadisu, kan lixaad, alasmaau, asmaadii, asmaadaasoo asitatu ee lixda ahayd. Asmaau sitihi aanu soo marnay markii loo isticmaalo luqada mashhuurka ah loo badan yahay waa luqatu, maxaan ku soo sheegnay shalay? Luqatu litmaam. Luqadaas la yidhaaho luqatu litmaam oo loo badan yahay oo mashhuurka markay ku jiraan, iyaguna waxay dhex degan yihiin baabu niyaaba. Xaalatu rafca hadday joogaan waxaan leenahay calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idamati. Xaalatu nasbe hadday joogaan calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can ilfatxati. Xaalatu ljar hadday joogaan calaamatu jari alyaa niyaabatan can ilkasrati. Wahaakada bijamiici axwaali isaguna wuxuu dhex taagan yahay alasmaau sita, baabu niyaabo kama baxo isaguna. Laakiin shalay waxaanu soo qaadanay luqooyin kaloo jira, luqooyin kaloo jira. Waxaan soo qaadanay luqat lqasri iyo luqat naqsi, luqat litmaam wa luqat lqasri wa luqat naqsi. Abun akhun xamun kadaka wahanu والنقص في هذا الأخير أحسن، وفي أب وتالييه يندر، وقصرها من نقصهن أشهر، وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا للياك جاء أخو أبيك ذا اعتلا. ماشي ابن مالك. Mar walbaba iyagu haddii luqatulqasri loo isticmaalo iyo luqatu naqsi, luqatu naqsi haddii la isticmaalo baabu niyaabo kuma jiro, shalan soo baran. Leanna maxaa leenahay? Hada abuka wara'aytu abaka wamarartu biabika, niyaabo kuma jiro haddii luqatu naqsi loo isticmaalo. Luqatu naqsi macnaheedana cashirkii shalay ayaan ku soo barannay, oo macnaha loola jeedo waxaa weeye waa in xarafka laga jaro aakhirka, aakhirka in laga jaro, icraabkana la dul saaro xarafka oo ba'da iyo akhun kha'deeda iyo xamun miimteeda la dul saaro. Haadaa abuka wara'aytu abaka wamarartu biabika la yidhaho. Kan kale isagana luqatulqasriyuu ahaayo, wuxuu ahaa in icraabka dhammaanba alif ay soo taagna, kalmaqsuur, sidii maqsuurkii oo kale loo icraabo saasuu ahaa. Ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataaha, hiya almunaa low annana nilnaaha bihamani nurdii bihi abaaha. Hatii casharkii shalay gabaygaan ku soo qaadanaynay. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu asmaa'u sitaha isaguna baabu niyaabuu dhex fadhiyaa hur fii jamiici axwaalihi, axwaashiisao dhan wuxuu dhex fadhiyaa baabu niyaaba. Asaabicu, midka ugu dambeeya, alamhilatu, kan toddobaad ee ugu dambeeya, alamhilatu tusaalooyinkii Tusaalooyinkaasoo alkhamsatu ee shanta ahaa fii jamiici axwaaliha. Alamhilatu alkhamsa, alamhilatu alkhamsa casharkii shalan kusoo barannay waxau ahaa waa kulu ficlin mudaaricin itasalat bihi alifu tathniya oo waaw ljamaaca ow yaau lmu'anasati almukhaataba. Waa ficil kastoo mudaaric lala xiriiriyey alifu tathniya ama waaw ljamaaca ama ya-dii haweenka lala xiriiriyey ayaa waxaa loo yaqaan alamhilatu alkhamsa fii jamiici axwaalihaa. Alamhilatu alkhamsa iyaduna axwaasheedoo dhan waxay dhex taagan tahay abwaabu niyaaba. Xaalatu rafca markii afcaalu khamsuhu uu joogo maxaa lagu godi jiray? Calaamatu rafci hubuutu nun aan leeyahay niyaabatan cani dama. Xaalatu nasbe hadduu joogana waxaan leenahay calaamatu nasbi xadfu nuun niyaabatan can ilfatxa yaa leeyahay. Hubuutu nuun niyaabatan can idama wa calaamatu nasbi xadfu nuun markaan leenahay niyaabatan can ilfatxa, wa calaamatu jasmi xaalatujasmi markuu joogana xadfu nuun aan leenahay niyaabatan can isukuun. Marka isagana alamhilatu alkhamsa fi jamiici axwaalihi wuxuu ku dhex jiraa abwaabu niyaaba. Faslun, haadakani faasilun, mid wax kala saaro, fii bayaani maa icraabuhu taqdiiriyun. Fii bayaani maa shay caddayntiisuu u fasal yahay, shaygaasoo icraabuhu shayga icraabkiisa taqdiiriyun qadaritaan loo nisbeeyey. Fasalkan wuxuu ku leeyahay sheekhu wuxuu ka hadli waxyaalaha icraabka lagu qariyo, waxyaalaha icraabka lagu qariyo oo icraabka aan bannaanka lasoo dhigin, inta ay ka kooban yihiin iyo axkaamtoodii. Si guud ahaanna iyagoo qaacida waan soo ishaarnay, iyagoo qaacida ah waan soo ishaarnay. Wuxuu yidhi sheekhu: tuqadaru lxarakaatu, shaqallada waa la qadaraa, shaqalladaasoo athalaathu ee saddexda ah, fil ismi isimka dhexdiisaa lagu qadaraa, isimkaasoo almudaafi ee mudaafka ah oo la adiifiyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim loo adiifiyey. Saddexda xarakaba waa lagu qadaraa. Saddexda xaraka muxuu la jeedaa? Addamatu walfatxatu walkasra. Waa damada xaalatu rafca hadduu joogo waan ku qarinaynaa, xaalatu nasbe haddaan joogin nasbihii waan ku qarinaynaa, xaalatuljar haddii la joogo waa lagu qarin. Saddexda wax ka soo daahiraya maba jiraanba. Muxuu ahaa kaasi marka? Fi lismi almudaafi ilaa yaai lmutakalim, waa isimkii yaa lmutakalimka loo adiifiyey. Yaa lmutakalim ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa ya qofku shakhsiyadiisa uu uga hadlayo. Abii aniga aabbahay, akhii aniga walaalkay, qalamii, kitaabii, ariiqii, wahaakada. Ya-daas yacni qofku shakhsiyadiisa uu isaga hadlayo oo isagu wax isku adiifinayo, ya-daas haddii ereyga loo adiifiyo fii jamiici alicraab waa lagu qadaray. Maxaa la leeyahay? Wadalika naxwu ghulaamii, ghulaamkaygii, ghulaami wabnii, wiilkaygii. Fiiri hadda markaanu leenahay jaa'a ghulaamii waa marfuuc, aawo godkii wuu qarsan yahay. Marartu bighulaamii waa hoos dhigan yahay, hoos dhiga aaw wuu qarsan yahay. Ra'aytu ghulaamii wuu kor dhigan yahay, kordhiga aaw wuu qarsan yahay. Wax ka soo daahiraya maba jiraan. Almudaaf ilahi yaa almutakalim wax ka soo daahiraya ma jiraan. Sababtu maxay tahay marka? Sababta mudaaf yaa almutakalim icraabkii loogu diiday in banaanka lasoo saaro waxaa weeye liajli ricaayati almunaasaba. Waa munaasabo in la xaq dhowro oo munaasabo la ilaaliyo darteed ayaa icraabkii loogu qariyey. Munaasabay maxay ahayd? Waxa la ilaalinayo oo la xaq dhowrayo waxay yihiin ya-dan yaa ulmutakalimka ah ayaa sha'nigeeda iyo shaqadeeduba waxay yihiin xarafka ka horeeya waxay codsanaya hala ii hoos dhigo, ama faacil ha kuu ahaado, ama mafcuul bihi ha kuu ahaado, ama jaar majruur ha kuu ahaado. Aniga meeshan soo galo hoos dhigaan rabaa hilada. Yaa ulmutakalim xarafka uga horeeya waa inuu hoos dhigan yahay. Fiiri hadda jaaa ghulaamii, jaaa ghulaamii, ghulaami faacil jaa marfuuc waa godan yahay, wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim manaca min duhuurihaa. Godkii in lasoo muujiyo maxaa diiday? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. In godkii lasoo muujiyo waxaa diiday maxalkii waa wuxuu ku mashquulay munaasabada ilaalinteedii. Munaasabada maxaa loola jeedaa? Ya-dan yaa ulmutakalimka ah waxay rabtaa xarafka ka horeeya in la hoos dhigo, taasaa diiday godkii in lasoo muujiyo. Xaalatu nasbe hadduu joogo ra'aytu ghulaamii, ra'aytu ibnii waa mansuub, laakiin nasbihii bannaanka ma yaallo.
Wcalaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalim manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati munaasaba, asagana u diiday. Ma dhehaysid ra'aytu ghulaamay oo miimkaas kordhiga kama muujinaysid, lama ogola. Marartu bighulaamii oo bighulaamii waaba hoos dhigan yahay, hoos dhigi waa laga muujiye. Maandhahnu bighulaami albaa xarfu jar ghulaam majruur bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhiri. Ma isku dhammaato, waaba iswaafaqeen hadde, oo waaba iswaafaqeenoo dee ba'danina waxay doonaysay kasro, ya-dana iyaduna waxay doonaysay kasro, waa iswaafaqdeen, wixii waa isku dhammaadeen oo calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhiri maa la iska yidhaah. Culimmadu waxay yidhahan waxaan sidaa la isku dhehaynin, ya-dan yaa ulmutakalimka munaasabadii oo hoos dhigga oo weligeed ay wadan jirtay oo ay raadin jirtay tii unbay hadda wadataahe, wax xarafkan jaar dartii loo yeelay ma aha. Xaraftan jaar wax dartii loo yeelay hoos dhigu ma aha, ee waa hoos dhigii haddii ereygan faacil laga dhigi lahaaba joogi lahaa, waa hoos dhigii ereyga haddii mafcuulu bihi laga dhigi lahaaba joogi lahaa. Way hoos dhigu ee hoos dhig ay wadato ba'dani ay wadato ama xarafka uu wato ma ahan. Wa filismi, isimka dhexdiisana xarakaadka waa lagu qadaraa. Qeybta labaadoo xarakaadka lagu qadaro, saddexda xarakaba isna waa lagu qadaraa. Isimkaasoo almucrabi ee la icraabo, alladii isimkaasoo aakhiruhu isimka aakhirkiisa alifun alif ay ahaatay, aliftaasoo laasimatun ee laasim ah. Wuxuu ku yidhi sheekha, isimka waxaa kaloo xarakaadka dhammaantood lagu qadaraa alism almucrab. Isimku hadduu yahay mucrab, alladii isimkaasoo aakhiruhu aakhirkiisa isimka alifun ay ahaatay, aliftaasoo laasima, qablahaa fatxatun ayaan ku dari jirnay qawaacidka waan soo marnay, waa isimkii maqsuurka ahaa. Haddana waa laga maarmaan in lagu daro xagga fahamka qablahaa fatxa. Yacni wuxuu ku leeyahay sheekhu, isim kastoo mucraba oo aakhirkiisa alif ay tahay, aliftaasina ay tahay alif laasima ah, aliftaasina fatxa ay ka horeyso, icraabka oo dhan waa lagu qarinayna. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu alfataa, alfataa ninkii dhallinyarada ahaa, waalmustafaa kii la doortay, wa Muusaa Muuse, wa xublaa haweeney ur leh. Kulligood icraabkii waan ku qarinay. Ereyadaas waxaa ku rumoobay daabidka ama tacriifka sheekhu uu noo soo sheegay. Maxaa yeeley alfataa, almustafaa, Muusa, xubla, mid walibaahi waa isim, waana mucrabo, mebni ma ahan. Mid walba erayadan ka mid ah waa mucrabe, mebni ma ahan. Alladii aakhiruhu alifuna way tahay, alifta ugu dambaysana weliba waa laasima, kama harayso, mar walbaba way soo taagnaan. Marka tacriifkan maxaa ku baxay? Sheekhu wuxuu yihi fi lismi almucrab waa shardi yiri, ereygu inuu mucrab yahay. Maxaa baxay? Fi lismi almabniyi haddii meesha la keeno ka waran, waa maqsuur miyaan leenahay oo icraabka isagana waa ku qarinaynaa miya? Fi lismi almabniyi oo waxaa la heli karaa aakhirkiisa alif laasima ay tahay. Maxaa ka mid a? Ereyga mataa oo kale waan soo marnay, mabniyaadkan ku soo marnay. Mataa goormaa taquumu istaagi. Hore waxaanu u soo barannay asmaa'u listifhaam oo dhan waa mebni. Wixiiba erey kastoo su'aal faa'iideeya luqa alcarabiya waa mebni. Ciladana waan soo sheegnay, cilada waan soo sheegnay. Ciladu maxay ahayd? Asmaa ulistifhaam waxa ibtiladaas ku riday maxay ahaayeen? Shabahu almacnawi, ashabahu almacnawi, leanna waxaanu nidhi waxay shabaheen xuruuf ulistifhaam. Xaraf waxaa jira macnahan oo kale faa'iideeye oo xuruuf ulistifhaam la yidhaaho. Xuruuftaas marka xuruufulistifhaamka ah ayay macnaha ka shabaheen asmaa ulistifhaam kulli. Marka waxaa weeye waa mebni. Ereygan marka mataa, ma waxaan leenahay ereygan mataa isaguna waa maqsuura? Waxaan leenahay xaalatu rafca hadduu joogo marfuucun wacalaamatu rafci damatu muqadaratun cala alalifi manac min duhuriha atacduru. Maya, baabkaas kuma jiro mataa, liannahu mabni mucrabba ma aha. See yeelaynaa isaga marka? Mataa mabniyun aan leenahay, mabniyun cala sukuun hadduu xaalatu nasbo joogo fii maxali nasbin, markaa ka bacdi xaalatu rafc hadduu joogo fii maxali rafcin. Mabniyun aan leenahay, mucrab maba dhahaynaba isaga, waa mabni isagu, shaqadan marka kumaba jiraba. Alladii aakhiruhu alifun la yidhina maxaa baxay? Waxaa baxay ereygu hadduu mucrab yahay aakhiruhu yaa-u, aakhirkiisu haddii sida alqaadi, alhaadi, addaaci, alraami iyo wixii la mida, kaas isagana Maqsuur ma dhahayno, waa noo iman doonaa. Alifun aakhiruhu alifun laazima la yidhi, maxaa baxay? Aakhir alifu laazima waxaa baxay alif aan soo taagnaanayno mararka qaar meesha ka maqnaanaysa, sida aliftii lagu nasbi jiray alasmaa sita. Alasmaa sita marka la nasbinayo, ra'aytu abaaka, kaaftaasi waa isim kale, iska daa, kuma jirto xisaabteed. Kaaftu waa isim labaad, laba isma meesha isdul saaran, abaa iyo kaa. Abaa gooni u fiiri, maxaa ugu dambeeya? Aakhiruhu alif, waa ismun mucrab, aakhiruhu alifna waaya. Laakiin aliftaasi hal haadihi alalifu laazima? Aliftan ma laazima? Laazim ma ahan. Xaalatu rafaa haddii ay joogto waa soo bedelaysa, jaa abuuka. Xaalatuljar haddii la joogo yaa imanaysa, marartu biabiika ayaa la leeyahay. Idan marka ra'aytu abaaka haddaanu nidhaaho, ma dhahayno icraabku waa ku qadaraynaaho waa maqsuur, liannahu waxaa weye aliftani ma laasimayso, ma laasimayso aliftani, laazim ma aha. Marka laga maarmaan weeye aakhiruhu alifun laazimatun qablahaa fatxa, fatxan inay ka horeyso waa laga maarmaan, sida Muusa, hudaa, attaqwa. Wadalika naxwu alfata walmustafa wa Muusa wa xubla. Wa yusamaa huwa, isimkan waxaa lagu magacaabaahu ku yihi sheekhu maqsuuran, isim maqsuur, wixii daabitkan soo gala maqsuura lagu magacaabaa yidhi. Maqsuur oo maqsuurka maxaa loola jeedaa? Sharaxa wuxuu ku yidhi liannahu diddu lmamduud. Waxaa maqsuur loogu magacaabuu yidhi shay taagan oo alif dheer oo taagan lidkiisii waa. Alifta taagan maxay tahay? Xamraa'a, shahlaa'a, khadraa'a, sawdaa'a, xasna, noocaas kuma jiro wey, qoladaas ma ahana, alifta waa gaabanta. Muusa, xubla, alfataa, altaqwa, alraxa, alhudaa, lama dhihin aliftii inta la dheereeyey fataau, muusaau, lama dhihin, alif maqsuura. Aw liannahu maqsuur ay mamnuucu min duhuuri alxarakaati fiihi, ama waxaa maqsuur loogu magacaabay, maqsuur waxaa loola jeedaa mamnuuc, waxaa loo diiday min duhuuri alxarakaati fiihi, xarakaad inay ka muuqdaan ayaa loo diiday. Marka maqsuurka macnihiisu muxuu noqonaa? Maqsuur mid wax loo diiday oo xarakadii in laga muujiyo loo diiday. Labada macno waad ku macnayn kartaa. Ama maqsuur mid la soo gaabiyo oo aliftii madada aan ahayn oo alifulmad laga soo gaabiyey, ama maqsuur mamnuuc mid loo diiday. Maxaa loo diiday? Xaraka inay ka muuqato ayaa loo diiday. Walilaahi daru lqaa'il, qofkii yidhi oo hadalkan yidhi wanaaggiisaa Ilaahay u sugnaaday, qof wanaagsan ayuu shaacirkani ahaa. Muxuu yidhi? Sallim cala almowla albahaa'i wasif lahu shawqii ilayhi waananii mamluukuhu abada yuxarikunii ilayhi tashawuqii jismii bihi mashtuuruhu manhuukuhu walaqad naxaltu libucdihi fakaannanii alifun falaysa bimumkinin taxriikuhu. Wuxuu tilmaamayey macnaha hadda aan ka hadlayno, macnaha maqsuurka aan ka hadlayno tilmaamaya. Wuxuu yidhi sallim cala almowla, igu salaam sayidkaygii, sayidkaygii igu salaam. Sallim cala almowla, sayidkayga igu salaam. Oo markaa sayidku wuxuu ka wadaa sheekhiisii la dhihi jiray Bahaa-uddiin ibnu Naxaas, Bahaa-uddiin ibnu Naxaas. Sallim cala almowla, sayidka igu salaam, albahaa'i ee wanaagsanaa, sayidkayga wanaagsanaa igu salaam. Wasif lahu, sayidkaygana u tilmaan, shawqii hilowgeyga, ilayhi sayidkayga aan u hilowsanahay u sheeg. Wa inanii, nusqooyinka saasuu nusqadeeda qortay, wa annanii, ma idin kordhayda hamsada? Hamsada way kor dhigan tahay, leanna waxaan ku cadfaynaa wasif lahu shawqii, ereygaa mafcuulu bihi ay ku cadfantay. Hamsadu haddii ay dhacdo booska mafcuulu bihigana waa noo iman doontaa in la kordhigo waajib wey. Shawqii hilowgeyga u tilmaam, ilayhi sayidkayga aan u hilowsanahay, wa annanii u tilmaam anugu mamluukuhu, qof asaga loo milkiyey inaan ahay, addoon asagu iska leeyahoo kale meeshuu rabo ha ii dirsado, addoon asagu iska leeyahoo kale iyan ahay, meeshuu doono ha ii dirsado. Abadan weligay yuxarikunii waxa i dhaqdhaqaajinaya ilayhi sayidka tashawuqii hilowgeyga ayaa ii dhaqdhaqaajinaya, mar walba waa hilowsanahay. Jismii aniga jirkaygu bihi bisababihi sayidkayga sababtiisa mashduuruhu mid nis laga dhigay wey oo la niseeyey jismigaygii, jismigaygii kala bar kama nooluu leeyay, caato hilowga aan u qabo kala bar uu noqday jismigaygii. Manhuukuhu jismigaygii mid asaga loo feentay, qof la feentay aan lafa lafo ah, laf la feentay camal ayaan ahay.
Walaqad xaqiiqee naxaltu waan caatoobay libucdihi, liajli bucdihi, sayidka ka fogaashada aan ka fogaaday dartii ayaan u caatoobuu yidhi. Fakaannanii waaba anigoo alifun, alif oo kale noqday. Alif sow caato ma ah? Alif ma buuree, maogda alif ma buura, waa meel la isaga qoraayo, la iska jiidayo. Marka wuxuu yidhi alifaan noqday yiri. Fakaannanii waaba anigoo alifun, alif noqday. Falaysa bimumkinin, suurtagalna ma ahuu yidhi, taxriikuhu taxriiku alif, alif in la xarakeeyo amay suurtagal tahay. Muusa aliftiisa sababta looga daahirin waayo maxay tahay? Icraab lagama daahirin, maqsuurka aliftiisa lama xarakeeyo, waa mamnuuc. Marka asagu macno kaluu ka wataa, wuxuu leeyahay falaysa bimumkinin taxriiku, aniga alif oo kalan ahay, alif xaraka laguma sameeyo oo lama shaqlo, anigana xaraka ma awoodaba, intaan caatoba dhaqdhaqaaq iyo ma lihi, jacaylkii iyo hilowgii aan qabay sida aliftii aan loo xarakay karin, anna xaraka ma aqbalay, jismigayga dhaqdhaqaaqa ma aqbalay, macnahaasuu ka wataa. Soma arkin uleejadaasuu ka leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa maqsuurana lagu magacaabaa, watuqadaru alfatxatu watuqadaru damatu, damadii iyadana waa la qadaraa, iyo walkasratu kasradii fi lismi, isimka ayaa lagu qadaraa, alladii isimkaasoo aakhiruhu isimka aakhirkiisa yaa-un ya ay ahaatay, ya-daasoo laasimatun ee laasim ah, ya-daasoo maksuurun maa xaraf la hoos dhigay, xarafkaasoo qablahaa ya-da horteeda ahaaday. Wuxuu ku yidhi sheekhu waa qeybtii labaad, qeybtii saddexaad oo xarakaadka lagu qadarayay. Laba qaybood ayuu sheekhu noo soo sheegay, almudaaf ilaa yaa ilmutakalim iyo maqsuur. Qeybtii saddexaad sheekhu wuxuu ku leeyahay lamada iyo kasrada labadaasa waxaa lagu qadaraa fi lismi alladii isimkaasoo aakhiruhu isimka aakhirkiisa yaa-un ya ay ahaatay, ya-daasoo laasimatun laasima, ya-daasoo maksuurun maa xaraf la hoos dhigay, xarafkaasoo qablahaa ya-da horteeda ahaaday. Wuxuu ku leeyahay daabitkan wixii soo gala isagana laba shay bisaa lagu qadaraa. Labada shay maxay tahay? Waa xaalatu rafca iyo xaalatu lkasra. Daabitkuna muxuu yahay? Waa isim kasta oo aakhirkiisa ya-u ay taallo, ya-daasoo weliba laasimaho marna meesha aan ka dhaqaaqaynin, ya-daasoo xarafka ka horeeyana uu hoos dhigan yahay. Maxaa ka mid ah? Alqaadi, alhaadi, addaaci, almustafti. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahaa alismu almanquusu, alismu almanquus. Isagana labadaa xaaladood ayaa lagu qadaraa, xaalatu rafca hadduu joogo iyo xaalatuljar hadduu joogo. Wuxuu ku yidhi sheekhu wadalika naxwu alqaadi, qaaligii oo kale, waddaaci mid wax u yeeraya oo kale, waalmurtaqi mid meel koraya oo kale. Ereyada markaad fiirisid, bal daabidkii hadda ku fiiri, daabidkii hadda aanu soo dhaafnay ku fiiriyo. Alqaadi waa isim aakhiruhu yaa-un laasimatun maksuurun maa qablaha, ya-daa waxaa ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay. Waddaaci waalmurtaqi isagana waa la mid, waxaa ugu dambeeya ya, ya-dana waxaa ka horeeya xaraf maksuur. Wa yusamaa waxaa lagu magacaaba ku yidhi sheekhu isimkan manquusan, mid la nusqaamiyey ayaa lagu magacaabaa. Oo maxaa laga nusqaamiyey? Waxaa laga nusqaamiyey maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi shaarixu liannahu nuqisa minhu, isimkan waxaa laga nusqaamiyey bacdu alxarakaati, shaqallada qaarkood ayaa laga nusqaamiyey. Kuma dhihin fiiri jamiicu alxarakaati, kuma dhihin, shaqallada qaybo ka mid ah ayaa laga nusqaamiyey. Qaybahaas maxay yihiin? Waa addamatu waalkasra. Xaalatu dama haddii la joogo damadii waa in lagu qariyo, kasra haddii la joogo kasradii waa in lagu qariyo. Marka haddii xaalatu nasbe la joogana fadxadii bannaanka iska iman. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay uu yihi jala jalaaluhu, yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Yowma maalin xasuusta, yadcu daaci malagga u yeeraya bini aadamka uu u yeeri doono, ilaa shayin nukurin, shay la inkiri doono uu dadka ugu yeeri doono. Oo shayga yacni naftu inkirayso oo naftu ay dhibsanayso oo dadka malaggaasi ugu yeerayo maxay tahay? Wa huwa alxisaabu waalmowqifu amaama Allahi tacaala, waa xisaabtanka iyo istaagga Ilaahay hortiisa la istaagayo. Qubuuruhu dadka uga yeeri, ayatuha alcidaamu albaaliya, Waaljusuumu almutafariqa uxshuruu ila almowqif alcadiim. Saasuu leeyahy Israafiil, malagga Israafiil leeyahy: ayatuha alcidaamu albaaliya, lafihii qubuuraha ku bololayow, waalajsaamu almutafariqa, jismigii ku googo'ay qubuurahow, uxshuruu u imaada oo u soo shira ila almowqifi alhaa'il, ilaahay hortiisa la istaagayo imaada. Marka Ilaahay jala jalaaluhu isagoo arrinkaa ka hadlay wuxuu yidhi: yowma maalin xasuusta yadcu daaci, malagga dadka u yeeri doono uu u yeeri doono ilaa shayin nukur, wax la inkiri doono nafta ay dhibsanayso, waa xisaabkii, xisaabtankii. Maxalushaahidka marka aayaddan sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye yowma yadcu daaci, asalkiisu wuxuu ahaa ya-dii waxaa loo xadfay liajli altakhfiif, asalku wuxuu ahaa yadcu daaci. Addaaci waa marfuuc lianna waa faacil, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiifi manaca min duhuurihaa athiqalu ayaa la oo godkii waxaanu ku qadaraynaa ya-da loo xadfay howl fududees awgeed. Maxaa diiday damadii in lasoo muujiyo? Athiqalu, culays. Leanno haddaad tidhaahid jaaa alqaadiyu, qaaligii yaa yimid, haddaad tidhaahid xoogaa culays, waxaa ka fudud inaad tidhaahid jaaa alqaadi, jaaa alqaadi. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: muhdiciina ila addaaci, muhdiciina xaalay yihiin dadku kuwo u degdegaya, ila addaaci, malagga u yeeraya oo qubuuraha uga yeeraya, malaggaasay u wada degdegayaan xaggiisa. Qof meel qalloocan ku leexan karta iyo buuran ku dhuuman karaa dhahays ma jirto, nin walibaa meeshaasuu soo istaago. Maxaa laga deliishan marka? Ereygan addaaci waa manquus jooga xaalatu aljar, jarkiina waa lagu qariyey. Oo xagee ku qarsan yahay? Alyaau almaxduufatu litakfiif, ya-da loo xadfay fududayn awgeed ayuu hoos dhigii ku qarsan yahay. Markaanu icraabayno maxaan leenahay? Addaaci majruurun biilaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiifi manaca min duhuuriha athiqal. Wa tadharu waxaa ka muuqanaysuu ku yidhi sheekhu fiihi fi lismi almanquusi, ismka manquuska ah, alfadxatu fadxadii way ka muuqan, likhifatihaa, liajli khifatihaa, fadxada fudaydkeeda darteed ayay u muuqan. Sheekhu wuxuu inoo soo sheegay laba xaaladood in manquuska icraabka lagu qariyo, xaalatu rafca iyo xaalatuljar. Labada xaaladood xaala sababta loo qarinayana waanu soo qaadanno, waxa loo qarinayo iyagu way culus yihiin. Jaaa alqaadiyu, godku wuu culus yahay. Marartu bilqaadiyi, hoos dhigu wuu culus yahay. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi xaalatulnasba haddii la joogo fadxadaasi bannaanka lasoo dhigayo, waxaa la leeyahay ra'aytu alqaadiya, ra'aytu alhaadiya, ra'aytu daaciya, fadxadii baa lasoo muujin. Sababta loo soo muujinayana sheekhu uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi likhifatihaa, iyadu xagga nudqiga iyo fadxada marka lagu dhawaaqayo carabka way ku fududahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay uu yihi jala jalaaluhu: ajiibuu daaciya Allah. Daaciya wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiraة fii aakhirihi. Ajiibuu, dadow ajiiba oo hadalkiisa yeela, daaciyallaahi, midka Ilaahay idinkugu yeeraya, Ilaahay naxariistiisa iyo diintiisa midka idinkugu yeeraya u dhega nuglaada, u dhega nuglaada oo hadalkiisa adeeca. Maxalushaahidka aayadda sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye ereyga daaciya waa manquus jooga xaalatu nasba, waqad daharat fiihi alfadxatu, fadxadiina way ka daahirtay. Wa tuqadaru, waa la qadaraa, addamatu damadii iyo walfadxatu fadxadii, fi lficli, ficilkaa lagu qadaraa, ficilkaasoo almudaarici ee mudaarica ahaa, ficilkaasoo almuctalli ee jiranaa. Wa tuqadaru damatu, damadana waa la qadaraa, faqad oo kale ah, fi lficli, ficilkii ayaa lagu qadaraa, ficilkaasoo almudaaric mudaaric ahaa, ficilkaasoo almuctalli ee jiranaa, bilwaawi ku jiranaa, wa bilyaai aw amase bilyaa ama ya ku jiranaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: watuqadaru, waa la qadaraa, addamatu damadii iyo walfadxatu fadxadii, fi lficli, ficilka dhexdiisa lagu qadaraa, ficilkaasoo almudaaric mudaaric ahaa, ficilkaasoo almuctalli jiranaa. Muxuu ku jiran yahay? Sheekhu xarafkii ma sheegin, laakiin waxaa loo soo qadari almuctali aakhiruhu bilalif, waa sida sharxu kuu soo qadaray, almuctali aakhiruhu bilalifi. Yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa.
Ficilka mudaarica hadduu yahay muctalul aakhir bilalif, hadduuba alif uu ku jiran yaho ficilka mudaarica alif ugu dambayso, labadan xaaladood waan ku qadaraynaa, hadduu joogo xaalatu rafca iyo hadduu joogo xaalatu nasba. Maxaa ka mid a ficil mudaarica oo alifu ay ugu dambayso? Yakhshaa. Yakhshaa waa ficil mudaaric alif ay ugu dambayso, wuxuu joogaa xaalatu rafca. Markaan icraabin maxaan leenahay? Yakhshaa ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi, manaca min duhuuriha atacaduru ayaa leenahay. Xaalatu nasbe hadduu joogana lan yakhshaa. Lan yakhshaa, yakhshaa ficlu mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala alalif. Haddana xaalatu rafcana waan qadaraynaa, xaalatu nasbana waan ku qadaraynaa. Xaalad kalaa jirta marka, xaalatuljasma. Xaalatuljasma hadduu joogo wuu noo sheegi doonaa sheekh xaalkuu noqon doono. Wa tuqadaru damatu, damadiina waa la qadaraa, faqad oo kale ah, fi lficli ficilkaa lagu qadaraa, ficilkaasoo almudaaric mudaaric ahaa, ficilkaasoo almuctali jiranaa, bilwaawi waawda ku jiranaa, wa bilyaa'i meesha uu kuleeyahay aw ayaad ka dhigaysaa, aw amase bilyaa, liannahu waxaa weye ficilka mudaarica fii xaalatin waaxida laa yumkinu an yakuuna muctalan bilwaawi wa bilyaa'i fii xaalatin waaxida. Hal mar ficilku iskuma noqon karo ficil waawna ku jiran ya-na ku jiran. Marka awdani tanwiiciya la yidhaha, awdan tanwiiciya la yidhaha. Watuqadaru damatu, damadii waa la qadaraa, faqad oo kale ah, fi lficli yaa lagu qadaraa, ficilkaasoo almudaaric mudaaric aha, ficilkaasoo almuctali bilwaawi ku jiranaa aw amase bilyaa'i ama ya ku jiranaa. Maxaa loola jeedaa? Ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye, waxaanu soo baranay ficilka mudaarica haddii alifu ay ugu dambayso laba xaaladood waa lagu qadaraa, xaalatu rafca iyo xaalatu nasba. Wuxuu ku leeyahay haddana ficilka mudaarica haddii waaw ay ugu dambayso oo muctal bilwaaw uu yahay ama muctal bilyaa uu yahay, lamada bisaan ku qadarayna, xaalatu rafca bis ayaan ku qadarayna bes. Muctal bilwaaw maxaa ka mid a? Yadcuu, yagzuu, yaxduu iyo wixii la mid a. Yagzuu waa ficil mudaaric, maxaa ugu dambeeya? Waaw. Xaalatu rafca bisaan ku qadaraynaaho, wa calaamatu rafci damatu muqadaratun cala alwaaw manac min duhuuriha athiqalu ayaan leenahay. Hadduu xaalatu nasbe joogana see la yeeli? Xaalatu nasbe hadduu joogo bannaankaa la keeni nasbe. Maxaan leenahay? Lan yagzuwa, lan yagzuwa, lan yadcuwa, lan yaxduwa, saasaa la leeyahay. Fatxad bannaankaa la keeni. Wuxuu ku yihi sheekhu aw bilyaa, hadduu mudaaricu yahay muctalun bilyaana waa la mid isaganoo xaalatu rafc bisaan ku qadarayna. Maxaa la mida? Yarmii waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi damatun muqadara ayaan leenahay. Xaalatu nasbana bannaankan soo dhigayna, waxaanu leenahay lan yarmiya ayaan leenahay. Wadalika naxwu yadcuu waa u yeeri, wa yarmii waa tuuri. Yarmii, yadcuu waa ficil mudaaric, midna wuxuu ku jiran yahay waaw, yarmiina wuxuu ku jiran yahay ya, waxayna joogaan xaalatu rafca. Hadda see ku ogaanay xaalatu rafca inay joogaan yadcuu iyo yarmi? Ya naasibna ma gelin, jaazimna ma gelin. Marba haddii ficilka mudaarica labada aad ka weyso, xaalatu rafcigu joogaa iska dhow xaalatu rafca. Wa tadharu alfatxatu, fatxadiina sheekhu wuxuu yidhi way soo daahiriyo bannaanka iman. Wadalika naxw lan yadcuwa walan yarmiya, xaalatu nasbe bannaanka la soo dhigo. Waxaa inoo dhiman ficilkii hadduu yahay muctalun bilwaaw ama muctalun bilyaa ama muctalun bilalif, saddexdoodii xaalatuljasme hadday joogaan see yeelaynaa? Saddexdoodii xaalatuljasme hadday joogaan see yeelaynaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi waljasmu jasmaha fi halaathati, saddexdii hadda aanu soo marnay, fi halaathati asha ku jirta waxaa la yidhaha alcahdiya. Alcahdiya, alcahdiya maxaa loola jeeda? Alcahdiya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni ereyganoo kale fi halaathati, saddexdii aan isla ogeyn wey, ashaa tilmaamaysa aan isla ogeyn. Fi halaathati, saddexdii aan isla ogeyn marka la jasminayo, saddexdii qalbiga ku hayna, saddex aan isla ogeyn aan soo marnay, kuwi haddaan noogu dambeeyey wey, haddaanu soo qaadanay. Kuwan soo qaadanay maxay ahayn? Alficlu almudaaric almuctalu bilalif, almuctalu bilwaaw, almuctalu bilyaa. Marka sheekhu markuu ku leeyahay fi halaathati, ashani waa cahdiyo, wuxuu rabaa dib inuu kugu xiro hadalkii hadda aad soo martay. Markaas wuxuu ku yidhi waljasmu jasminta fi halaathati, saddexdii aan isla ogeyn marka la jasminayo, kaa'inun jasmahaasi bilxadfi uu ahaaday. Wadaalika maa sidii taqadamahu maagu waa noo soo hormaray.
Saddexdii aan soo marray marka xaalatul-jisme ay joogaan waxaan ku jasminaynaa ku yidhi bilxadfi. Yakhsha maxaa lena? Lam yakhsha. Kii waawda ugu dambeysay yadcuu, lam yadcu. Kii ya-da ugu dambeysay yarmi, lam yarmi. Saddexda waan jarayna. Allah subxaana wa tacaala.